Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kusoo xiray madasha awoodsiinta dhalinyarada Koonfur Galbeed oo 4tii maalmood ee ugu dambeysay loo qabanayay kulanka lagu dhiirigelinayo. Sida warkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu maanta soo xiray mashruuc loogu magacdaray awoodsiinta dhalinyarada Koonfur Galbeed. Mashruucan oo ay ka qayb qaateen in ka badan 100 dhalinyaro oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, waxa uu muddo ku siman 4 maalmood uu ka socday magaalada Baydhabo. Madashan ayaa aragtiyo kala duwan lagu kala qaatay. Dhalinyarada ayaa la weydiinayay doorkooda ku aadan horumarka iyo nabadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii ay ula imaan lahaayeen hal abuur noloshooda ay ku maareeyaan. Inta ay socotay madashan, dhalinyarada qaar ayaa bidhaamiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada si wadajira loo kulmiyo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa u mahadceliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muhiimadda ay iska saareyso sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed fursad loo siin lahaa.
Aad iyo aad aan ka faraxsana awoodsiinta dhalinyarada, aad aan ka faraxsana si una nii dhiirigeliyo ninko naxana kuuso mismeelnina ninkuweerayo dhalinyarada awood la siiyay mis way siin dhiirigeliyeen lay ninko. Aad iyo aad aan ka faraxsana.
Mayba nin dareeray barnaamij leerow awoodsiinta dhalinyarada, barnaamijkaas oo qaban qaawadi UN Habitat iyo hay'ado kale iyo ma aragna wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada. Eed iyo eedana mahadsanyiin, barnaamijkaasna walbadan ku faa'idni, inkastoo haddana tahan koobo kor.
Eedaan ka faraxsanatan maybaba guulangata geeka intiuna dhalinyarada wanaana geeka qayb qaadada korna nabadeynta wadanka, siyaasadana qayb kuena sharafna niingata barnaamijka untina ninka dara. Eedaan ka faraxsana, waybaan mahadnagay dhalinyaradii, madaxdii barnaamijkan quruxda badan hadiyaaradii qaybniin kujeesiti ni cazumti ni sharafti haddii unaana dhalinyarada wal habarati sanadkun. Eedaan ka faraxsana, wayba lahaa dowladnimada ha guulaysato.
Jeeyayihiin in may leedahay programyada noocan oo kale iniyo badadan way banan wayba asaasan lahaa fahamka may leedahay siyaasadda dhalinyarada way eedan badade.
La taliyaha sare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Siid Cali Baafo, waxa uu sheegay in madashan looga gol leeyahay sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed fursado badan ay u heli lahaayeen. Wasaaradda ayuu sheegay in doorkeeda koowaad ay ka dhigayso dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa.
Soo gabagaboobay ama noo soo xirmay madashii dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo 4 maalmood magaalada Baydhabo uga socotay. 100 ka mid ah dhalinyarada qeybooda kala gedisan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Intii ay socotay madasha oo uu markii ay bilaabanaysay uu xarigga uu ka jaray ama uu furay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mudane Doctor Cabdiqaadir Shariif, waxaa bilaawday doodo ku saabsan sidii dhalinyarada loo siin lahaa awood ay kaga qayb galaan hanaanka geedi socodka siyaasadda iyo go'aan qaadashada. Waxaa jiray intii ay socotay madasha doodo mowduucyo ku saabsan qaabkii dhalinyarada loogu awoodsiin lahaa ka qaybgalka hanaanka siyaasadda, ayagoo dhalinyarada sameynayay doodo dhexdooda ah oo ay ku cabirayaan caqabadaha dhalinyarada haysta, hadday noqon lahayd ka qaybgalka maamulada heerarka kala duwan sida maamulka degmada, gobolka iyo kan guud ee stateka.
Gunaanadkii oo uu madasha uu soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkeeda ku aadan isu keenidda dhalinyarada Koonfur Galbeed. Dhalinyaradii ka qayb qaadatay madashan ayuu madaxweynaha u ballan qaaday in loo abuuri doono fursado shaqo oo laga siiyo xafiisyada dowladda.
Unuuna garabkiiya teegana insha Allah. Dhalinyarada wali laysuu bin doona insha Allahu shaqo abuur fayle wal inisdulqaade shaqo la'aanta jartana waa ku baxeen lan walba walbarashadiis iyo dowladdiis ilaashaday amniga iyo nabadda ku shaqeeya. Hooba nabad la helo, dowladana adkaate, shaqo helaasaan. Lan kasta oo dhalinyaro shaqadii usufado waa helay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.